Halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi marxuum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha koowaad 2026, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrin ka dhacday gobolka Salal, degmada Saylac, deegaanka Indha Biraale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax, kuwaas oo gacan ka xaqdaran ku dishay deegaankaasi Indha Biraale. Ciidanka bilaysku markii hawshaasi ay dhacday si deg dega ayay uga howlgaleen, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal la sheegay in ay falkaasi ka mid ahaayeen, halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama kiiskaas ay gacanta ku hayaan ciidanka bilaysku oo ay socdaan howlgalladii lagu baadigoobayey laguna soo dhammaystirayay kiiskaas, in ay dadweynaha deegaankaasi isdejiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, kana warsugaan natiijada kiiskaasi. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Haddaba ciidanka bilaysku, maadaama uu ku jiro howlgallo ballaadhan oo dalka oo dhan ah oo lagu baadigoobayo midhadhkii ka hadhay dadkii lagu eedeynayay in ay dilkaasi ka qayb qaateen, in ciidanka bilayska lala shaqeeyo, cid kasta oo arrintaasi looga shakiyana la soo gaadhsiiyo ciidanka bilayska si loo horgeeyo hay-adaha sharciga. Taliska ciidanka bilaysku waxa uu murugada iyo dhibaatadaasi la qaybsanayaa eheladii ay ka baxeen labadaasi marxuum, waxaanay tacsi u dirayaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii meel kasta oo ay joogaan.